Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbixinno iyo falanqayn siyaasadeed oo muujinaya isbeddel cusub oo ka socda Geeska Afrika kadib markii Israel ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasina waxay abuurtay mawjado diblomaasiyadeed iyo walaac siyaasadeed oo ka dhex curtay Soomaaliya. Dhanka kale, waxaynu ku eegaynaa intuu warku socdo dadaalada dhexdhexaadinta Turkiga ee khilaafka doorashada Soomaaliya oo wajahaya dib u dhac iyo cadaadis caalami ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Warbixinno iyo falanqeyno siyaasadeed ayaa muujinayay isbeddel cusub oo ka socda Geeska Afrika kadib markii Israa'il lagu tilmaamay inay door muuqda ka ciyaartay dib u qaabaynta xidhiidhada diblomaasiyadeed ee gobolka, xilli xiisado siyaasadeed ay weli ka jiraan dalka Soomaaliya. Ilo diblomaasiyadeed iyo falanqeeyayaal ayaa sheegaya in saameynta Israa'il ay si gaar ah u soo baxday kadib aqoonsigii Somaliland. Aqoonsigan ayaa lagu tilmaamay mid bedelay miisaanka siyaasadeed ee Geeska Afrika, islamarkaana furay albaabo cusub oo diblomaasiyadeed, iyadoo Somaliland loo arko tusaale dowladnimo oo xasiloon oo soo jiidan kara xidhiidho caalami ah. Dhinaca kale, gudaha Soomaaliya waxaa weli ka taagan walaacyo siyaasadeed iyo doodo ku saabsan saameynta dibadda iyo go'aamada, iyadoo falanqeeyayaal qaar ay sheegayaan in xaaladda gudaha ee dalkaasi Soomaaliya ay fursad u abuurtay in dalal shisheeye ay si firfircoon uga dhex muuqdaan siyaasadda dalkaasi, iyagoona tusaale u soo qaatay dalka Turkiga. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in gudaha Muqdisho laga dareemaya aragtida ah in Israa'iil ay ka guulaysatay inay si istaraatiijiya u samayso jihada siyaasadeed ee Geeska Afrika, inkastoo aanay jirin caddayn rasmiya oo arrintaasi si buuxda u xaqiijinaysa. Dhanka kale, falanqeeyayaal ayaa aaminsan in aqoonsiga Somaliland uu noqon karo tusaale ay dalal kale ku daydaan, gaar ahaan xidhiidhada cusub ee dhanka diblomaasiyadda ee Israa'iil iyo Somaliland iyo cabsida ay ka qabaan awooddiisa. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, Sakariye Maxamuud Xaaji, ayaa sheegay in Israa'iil ay si qoto dheer u dhex gashay hay-adaha iyo go'aanada siyaasadeed ee gobolka, isagoona sidoo kalena dusha ka saaray Soomaaliya in ay qayb ka tahay, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda hadda hogaaminaysa dalkaasi, aqoonsiga Somaliland, sida uu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, Muqdisho si rasmiya ugama ayna bixin bayaan cad oo ay ku xaqiijinaysa in Israa'iil ay si buuxda u jaangoynaysa siyaasadda gobolka, balse falanqeeyayaal ayaa sheegaya in walaaca iyo hadallada ka soo baxaya gudaha dalkaasi loo fasiran karo awoodda Somaliland ee xilligan iyo aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil. Ugu dambeyn, xaaladda Geeska Afrika ayaa weli lagu tilmaamaa mid xasaasiya, iyadoo isbedelada cusub ee siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ay sii wadaan in ay abuuraan dood iyo falcelin xooggan oo caalami ah. Aragtidan ayaa soo jeedinaysa in isbeddelka hadda socda uu furi karo marxalad cusub oo gobolka ah, taasoo keeni karta in dalal kale ay dib u eegaan siyaasadooda ku saabsan Geeska Afrika, islamarkaana ay raadiyaan xidhiidho cusub oo ku salaysan danaha istaraatiijiga ah, iyagoo tusaale ka dhiganaya Somaliland. Ugu dambeyn, xaaladda Geeska Afrika ayaa lagu tilmaamay mid si deg dega isku beddelaysa, iyadoo aqoonsiga Somaliland iyo saameynta Israel ay noqdeen qodobada ugu waaweyn ee doodda diblomaasiyadeed ee caalamka. Dowladda Turkiga ayaa si rasmiya u bedeshay safiirkeedii u joogay Soomaaliya, Alper Aktas, iyadoo xilkaasi loo magacaabay safiir cusub oo lagu magacaabo Ambasador Farhad Halkan. Farhad Halkan ayaa hore uga soo shaqeeyay xilal diblomaasiyadeed oo muhiima, isagoo safiir ka soo noqday dalka Mozambique, sidoo kalena soo qabtay xilka qunsulka guud ee Turkiga ee dalka Maraykanka. Khibradiisa ballaadhan ee arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ayaa lagu tilmaamay mid xoojin karta doorka Turkiga ee Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Isbeddelkan ayaa kusoo beegmaya xilli uu sii xoogaysanaya doorka Turkiga ee siyaasadda iyo amniga Soomaaliya, iyadoo Ankara ay si firfircoon uga dhex muuqato dadaalada lagu doonaya in xal waara laga gaadho khilaafka doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi. Sidoo kale, bilihii u dambeeyey waxaa soo baxaya eedeymo la xidhiidha in Turkigu uu si toos ah ama si dadban ugu lug yeeshay arrimaha siyaasadda gudaha dalkaasi Soomaaliya, inkastoo Ankara ay marar badan ku adkaysatay inay tahay dhexdhexaad, islamarkaana ay diiradda saarto taageerada nabadda, xasiloonida iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya.
Dib u magacaabista safiirka cusub ayaa loo arkaa mid qayb ka ah dadaalada Turkigu uu ku doonayay inuu dib ugu habeeyo siyaasaddiisa diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, isla markaana uu xoojiyo xidhiidhka istaraatiijiga ah ee la sheegay inuu ka dhexeeyo Ankara iyo Muqdisho. Dadaalada Turkiga ee lagu doonaya in lagu dhexdhexaadiyo dowladda Soomaaliya kooxaha mucaaridka ayaa la kulmaya dib u dhacyo ka dhashay khilaafaad farsamo iyo cadaadis isa soo taraya oo ka imanaya beesha caalamka, sida ay sheegeen la xoogaal u ah wadahadallada. Kulamo u dhexeeya guddiyo farsamo oo matalaya dowladda iyo mucaaridka dalkaasi Soomaaliya ayaa la filayaa in toddobaadkan qabsoomaan kadib is-afgarad hordhac ah oo ay gaadheen labada dhinac. Hase yeeshee, muran ka dhashay cidda sida rasmiga ah loogu aqoonsanayo mucaaridka ayaa caqabad ku noqday diyaarinta wejiga xiga ee wadahadallada, sida ay sheegeen ilahaasi. Dhexdhexaadiyaasha Turkiga ayaa soo jeediyey in xubno ka tirsan taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu daro guddiga farsamo, maadaama oo ay ka soo horjeedaan jihada siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, xubno ka tirsan golaha mustaqbalka ayaa la sheegay inay diideen soo jeedintaasi, iyagoo ku adkaystay in guddiyada ay si gaar ah u matalaan golahooda, isla markaana wadahadalladu ay u ekaadaan Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka. Waxay sidoo kale ku doodeen inaan la aqoonsan karin garab siyaasadeed oo saddexaad oo qayb ka noqda geedi socodka. Khilaafkaasi ayaa sababay in dhexdhexaadiyaasha Turkiga ee ku lugta leh hawsha ay ka fiirsadaan inay dib ugu laabtaan magaalada Ankara, halka dhinacyada Soomaalida ay isku dayayaan inay heshiis ka gaadhaan qaabka iyo habraaca wadahadallada, sida ay sheegeen ilawareedyadu. Waxaana la filayaa in Turkigu dib ugu soo laabto geedi socodka marka la gaadho is-afgarad ku saabsan sida uu u soconayo wadaxaajoodku. Dhanka kale, dalalka iyo hay-adaha ku bahoobay kooxda C6+ ayaa la sheegay inay sare u qaadeen cadaadiska ay saarayaan dadaalada uu Turkigu hogaaminayo. Ilo xoogaala ayaa sheegaya in wakiilada beesha caalamka ay walaac ka muujiyeen in hal dhinac oo keliya uu hogaamiyo dhexdhexaadinta, iyagoona taageeray baaqyada golaha mustaqbalka ee ku saabsan in la helo hanaan dhexdhexaadin oo ka ballaadhan kana wada qaybgal badan. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa sidoo kale la sheegay inay kasoo horjeedaan in Turkigu keligii hormuud u noqdo geedi socodka, iyagoo ku doodayay in beesha caalamku muddo dheer ku lug lahayd fududaynta wadahadallada siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana Ankara ay tahay inay qaadato door taageero ah halkii ay ka ahaan lahayd hogaamiyaha ugu weyn ee dhexdhexaadinta. Ilaa hadda ma jira wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Turkiga, dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaridka ee ku saabsan wararka la xidhiidha khilaafaadkan. Warbixintan ayaa muujinaysa caqabadaha weli horyaalla dadaalada lagu doonaya in lagu xalliyo kala aragti duwanaanshiyaha siyaasadeed ee Soomaaliya, xilli dalkaasi uu wajahayo doodo siyaasadeed oo muhiim ah oo la xidhiidha mustaqbalka nidaamka dowladeed iyo doorashooyinka.